Shaybaar qarsoodi ah ay leedahay dowladda Kuuriya, koox saynisyahano ah waxay tijaabo ku sameynayeen ey si ay eydan ugu adeegsadaan dagaalada ay la gelayaan dhigooda. Dhankaas iyo waaxda amniga, xoghaye lagu magacaabo Jung wuxuu lacag siiyey agaasime lagu magacaabo Ja, wuxuuna uga mahadceliyey ololihii doorashada uu ka caawiyey. Muddo kadib Ja wuxuu diyaarinayay gabadhiisa oo lagu magacaabo Kuyumin oo waxbarasho u aadaysa dalka dibaddiisa. Waxay boorsada gashatay buug xasuus qor ah oo ay ka dhimatay hooyadeed. Ja wuxuu canaantay gabadhiisa, wuxuuna u sheegay inay yarayso culayska aanan muhiimka ahayn. Habeenkii markii la gaaray, Ja wuxuu gabadhiisa u soo kaxeeyey dhankaas iyo eerboodka si uu u saaro diyaaradda. Waxay ku leexdeen kaalin shidaal, waxayna kula kulmeen nin lagu magacaabo Jo. Ja wuxuu ninka siiyey kaarkii ay ugu jirtay lacagta, wuxuuna u sheegay inuu ka shubto, balse ninku wuxuu sheegay inuu doonayo inuu u baahan yahay kaash. Si lama filaan ah, Ja wuxuu arkay ninku inuu haysto furayaal badan ay leeyihiin baabuur. Ja isla markiiba wuxuu aaminay ninku furayaasha inuu u adeegsado baabuurta kale. Isla markiina wuxuu bilaabay inuu cararo isagoo aanan bixin lacagta, wuxuuna sheegay ninka kaalinta leh inuu u keeni doono lacagta. Dhankaas iyo eerboodka waxaa la ina barayaa Miiraan iyo walaasheed oo lagu magacaabo Yoora. Labada gabdhood waxaa loo diiday inay dhoofaan maadaamay cillad ku timi baasaboorkooda. Wax yar kadib labada gabdhood waxa uu timi haweeney lagu magacaabo Sonok, waxayna labada gabdhood u sheegtay inay Yoora ku khaladay in adeerteed. In muddo ah kadib meesha waxa yimi haweeneyda ninkii qabay oo lagu magacaabo Biyon Hak, wuxuuna sheegay Sonok inay tahay xaaskiisa. Haweeneyda waxay bilowday inay ka cararto ninkeeda. Nasiib xumo waxa jiiri gaaray baabuur, balse islamarkiiba haweeneyda waxa badbaadiyey Yoore iyo walaasheed Miiraan. Biyon Hak wuxuu u mahadceliyey labadooda, wuxuuna bilaabay inuu kaxaysto xaaskiisa. Dhankaas iyo biriijka mare magaalada waxaa la ina tusayaa inay ku wareegsan tahay ceeriyaamo. Biriijka waxaa marayay baabuur badan oo ka timi eeriboodka iyo kuwo badan oo u socda eeriboodka. Islamarkiiba waddada waxaa soo maray nin wata baabuur huruud ah oo ku socda xawaare, sidoo kalena ku jira life. Waddada sidoo kale waxaa soo maray baabuur hogaaminaya baabuur wada shabaq ay saaran yihiin ey. Waddada sidoo kale waxaa marayay baabuur ay wataan askar oo wada nin lagu magacaabo Yaan. Sidoo kale waddada waxaa marayay bas weyn ay saaran yihiin Sonok iyo Biyon Hak. Si lama filaan ah baabuurkii huruudda ahaa wuxuu ku dhici gaaray baskii ay saarnaayeen lamaanuhu. Nasiib wanaag dareewalku wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo baska. Nasiib xumo baabuurkii huruudda ahaa islamarkiiba waxaa dhakada ka maray baabuur kale, baabuurkii kalena waxaa dhakada kasii maray baabuur kale oo badan. Si kastaba meesha waxaa ka dhacay shil xoogan oo sababay inay isku dhacaan baabuur badan. Dareewaladu waxay kasoo degteen baabuurta si ay u badbaadiyaan naftooda. Islamarkiiba meesha waxaa timi booyad aad u weyn, waxayna kusoo dhacday dhammaan baabuurtii isku dhacday. Dhammaan dareewaladu waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda si ay uga badbaadaan shilka. Miiraan iyo walaasheed Yoora waxay ku guulaysteen inay si tartiib ah uga soo dhammaadaan waddada. Nasiib xumo waxaa gadaal uga dhacay baabuur kale. Meesha waxaa yimi baabuur uu wata nin boolis ah. Nasiib xumo isaguna wuxuu dhakada ka maray wiish taagnaa waddada. Dhankaas iyo kaalinta Joe waxaa canaantay maamulihiisa maadaamoo laga dhacay lacag. Waxay maqleen buundada magaalada inuu ka dhacay shil. Joe islamarkiiba wuxuu go'aansaday inuu soo kaxaysa baabuurkiisa si uu usoo qabto Ja, wuxuuna soo kaxaysay eygiisa oo lagu magacaabo Jodi. Dhanka kale baabuurkii waday eyda iyo baabuurkii hogaaminayay waxay ka badbaadeen shilka, balse nasiib xumo baabuurkii uu saarnaayaan wuxuu galay shil. Askartu waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna bilaabeen inay fiiriyaan qafiskii ay ku jireen eydu. Yoora waxay aad uga welwelsaneed inay ka baaqatay kubadda loo yaqaano golfiga oo ay ciyaari lahayd. Ja wuxuu telefoonka kula hadlay xooghaye Jung, wuxuuna u sheegay dhibaatada dhacday. Wuxuu gabadhiisa u sheegay inay kusii jirto baabuurka, isaguna wuxuu bilaabay inuu usoo degto dibadda. Dibadda wuxuu kula kulmay laba askari oo la tacaalaya Yang, balse islamarkiiba Yang wuxuu bilaabay inuu kusoo celiyo eyda. Labada askari waxay bilaabeen inay cararaan, waxayna fiiriyeen baabuurkii ay saarnaayeen eydu. Islamarkiina labadoodu waxay ogaadeen inay baxsadeen eydu. Ja wuxuu soo kaxeeyey Yang, wuxuuna bilaabay inuu saaro baabuurkiisa. Sidoo kale wuxuu isku dayay inuu waco Jung, balse wuxuu ogaaday meesha inaysan joogin anteeno. Daqiiqada gudahood Ja wuxuu ogaaday inay maqan tahay gabadhiisa Kuyumin. Islamarkiina waxaa la ina tusayaa Kuyumin oo daawanaysa ey derbiga la dhacaya madaxa. Kuyumin waxay u soo dhowaatay eyga.
Waxayna bilowday inay siiso cuntadii ay haysatay. Islamarkiiba meesha waxa yimi Jaa, eyguna wuxuu bilaabay inuu cararo. Labada askari waxay Yaan u sheegeen inay baxsadeen eydu. Sidoo kale waxay u sheegeen inuu isticmaalo laabtoobkiisa, xakameeyana eyda. Sidoo kale waxay u sheegeen inuu waco helikobtarka ciidanka. In muddo ah kadib meesha waxa yimi Jo oo wata wiishkiisa. Waxa ka hor yimi ninkii taraafiga ahaa, wuxuuna u sheegay inuu jiido baabuurta isku dhacday. Yaan wuxuu ku guulaystay inuu xakameeyo dhammaan eyda, askartuna waxay isku diyaariyeen inay soo qaqabtaan, balse islamarkiiba eydu waxay bilaabeen inay soo weeraraan askarta. Askartuna waxay bilaabeen inay la dagaalamaan eyda. Mid ka mid ah askartu wuxuu galay gudaha baabuurka, islamarkiina eydu waxay bilaabeen inay kasoo dabagalaan. Ugu dambeynna wuxuu uga xiray dhakada, balse islamarkiiba waxaan ogaanaynaa dibadda inuu ku haray hogaamiyaha eyda oo lagu magacaabo E9. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay timi helikobtar ay wataan ciidanku oo wada qafis aad u weyn. Ciidamadu waxay kasoo degteen helikobtarka, waxayna bilaabeen inay eyda ku wareejiyaan qafiskii ay waday diyaaraddu. Mid ka mid ah askartu wuxuu ogaaday E9 inuu iska saaray qalabkii uga jiray madaxa, qalabkaas oo ah qalabkii laga maamulayay. Islamarkiiba E9 wuxuu soo weeraray helikobtarka, qafiskii ay ku jireen eyduna wuxuu ku dhacay dhulka. Diyaaradda waxaa ku dhacay khalkhal, waxayna bilowday inay usoo jihaysato dhankaas iyo dhulka. Ugu dambeyn waxay kusoo dhacday buundada, waxayna jartay qayb ka mid ah xarkihii hayay buundada. Yaan wuxuu ogaaday dhammaan eydu inay iska saareen qalabkii uga jiray madaxa. Eydu waxay bilaabeen inay qayliyaan, islamarkiina waxay kasoo baxeen qafiskii ay ku jireen. Sidoo kalena eydu waxay bilaabeen inay laayaan shacabkii joogay biriijka. Ja wuxuu arkay mid ka mid ah eyda oo u dhow Jo iyo gabadhiisa, wuxuuna bilaabay inuu la soo cararo labadooda. Yoora waxay ogaatay walaasheed Miiraan inuu u soo dhow yahay mid ka mid ah eydu. Nasiib wanaag, haweenaydu waxay ku guulaysatay walaasheed inay ka badbaadiso eyga. Dhammaan shacabku waxay bilaabeen inay la cararaan naftooda si ay uga badbaadiyaan eyda. E9 wuxuu arkay mid ka mid ah askarta oo dhaawac ah, ugu dambeynna wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Ja, gabadhiisa Kuyumin iyo Yan waxay soo kaxaysteen baabuur, waxayna bilaabeen inay la soo cararaan naftooda. Si lama filaan ah saddexdoodu waxay ogaadeen inuu u qaylinayo Jo, waxayna bilaabeen inay u joojiyaan baabuurka. Jo waxaa soo baacsaday mid ka mid ah eyda. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu gadaal ka galo baabuurka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa dhammaan dadkii shacabka ahaa inay isku gureen baskii ay saarnaayeen Sunok iyo ninkeeda Biyon Ha. Ja, gabadhiisa Jo iyo Yang waxay bilaabeen inay soo kaxaystaan baabuurka kana soo dhammaadaan biriijka. Waxaa soo daadatay qaybo ka mid ah burburkii diyaaradda, waxayna qabsatay shiidaal, islamarkiina waxaa ka xirmaday wadada. Islamarkiina kooxdu waxay meesha ku galeen shil, shilkaasoo sababay inay ku xirmato wadadu. Ja wuxuu isku dayay inuu waco Jung, balse islamarkiiba meesha waxa yimi mid ka mid ah eyda. Eygu wuxuu fuulay baabuurka, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo kooxda, balse nasiib wanaag ugu dambeyn eygu wuxuu bilaabay inuu isaga tago kooxda. Dhankaas iyo magaalada waxaa laynoo sheegayaa Juun inuu diiday inuu bixiyo waraysi uu bixin lahaa, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu soo badbaadiyo dadka ku xayiran buundada. Yaan wuxuu Jaa u sheegay eydan inay yihiin ey ay si qarsoodi ah dowladdu ugu samaysay tijaabo. Wuxuu sheegay eyda inuu ka lumay kantaroolku, sidoo kalena ay bilaabeen inay weeraraan bini'aadamka. Jaa wuxuu la hadlay Jun, wuxuuna u sheegay inay weli ku xayiran yihiin buundada. Jun wuxuu kooxda kala socday kaamarada, wuxuuna u sheegay inay fogaadaan maadaamay meesha kusoo dhacayso qaybihii kale ee diyaaraddu. Wuxuu sidoo kale kooxda u sheegay meesha inuu taagan yahay baabuur sida shidaal. Islamarkiiba meesha waxaa ka dhacay qarax, afartooduna waxay bilaabeen inay usoo cararaan dhankaas iyo baska. Jaa ma uusan gelin gudaha baska, wuxuuna ku mashquulsanaa la hadalka Juun. Islamarkiiba waxaa soo dhacday helikobtarkii, isaguna wuxuu bilaabay inuu usoo cararo dhankaas iyo baskii ay saarnaayeen kooxda inteeda kale. Meesha waxaa ka dhacay qarax xoogan, islamarkiina biriijku wuxuu bilaabay inuu ka jabo bartamaha. Baabuurta intooda badanna waxay bilaabeen inay ka daataan biriijka. E9 wuxuu iskugu yeeray dhammaan eyda, waxayna isku diyaarinayeen sidii ay usoo weerari lahaayeen baska. Ja wuxuu kooxda u sheegay inuu yahay agaasime ka tirsan dowladda. Wuxuu u sheegay meesha inay imaan doonaan ciidamada milatarigu, sidoo kalena badbaadin doonaan dhammaantood. Wuxuu kooxda u sheegay been, beentaasoo ah eydan inaysan waxba yeelayn shacabka. Keliya Ja wuxuu doonayay inuu shacabka u dhiso niyadda si aysan u cabsan. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa ciidamada milatarigu inay usoo socdaan dhankaas iyo biriijka.
Joe wuxuu u yimid Ja, wuxuuna bilaabay inuu kala hadlo lacagtii uu ka soo dhacay. Ja wuxuu Joe u sheegay haddii uusan xirin afka inuu la kulmi doono wax uusan horay u arag, oo uu ula jeedo inuu u dhammayn doono. Islamarkiiba biriijka waxaa yimi ciidamada milatariga, waxayna bilaabeen inay usoo daataan dhulka. Ciidamadu ugu dambeyn waxay soo galeen gudaha baska, waxayna bilaabeen inay shacabka usoo dejiyaan dibadda, maxaa yeelay ciidamadu waxay ogaadeen meesha inaysan joogin eydu. Shacabka waxaa cabsi ku beertay markay arkeen dad badan oo ay laayeen eydu. Si lama filaan ah Yaan wuxuu ku dhacay baabuur, islamarkiina baabuurku wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Daqiiqada gudahood meesha waxa yimi eydii, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidanka. Runtii eydan waxay ahaayeen kuwo caqli badan. Ugu horreyna waxay doonayeen inay laayaan ciidanka, intaas kadibna waxay doonayeen inay usoo jeestaan dadka shacabka ah. Mid ka mid ah eydu wuxuu bilaabay inuu dhaawac u geysto Sonok, sidoo kalena mid ka mid ah eydu wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Kuyomin. Ja wuxuu arkay gabadhiisa inuu haysto mid ka mid ah eydu, wuxuuna ku guulaystay inuu badbaadiyo. Labadoodu waxay usoo carareen dhankaas iyo baska. Ugu dambeynna waxay ku guulaysteen inay galaan qaybta hoose ee baska, khaasatan qaybta la gashto boorsooyinka. Ugu dambeyn gabadha iyo aabaheed waxay ku guulaysteen inay usoo dhaadhacaan qaybta kore ee baska, khaasatan qaybta ay fuulaan rakaabku. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay ku heshiiyeen inay ka degtaan baska, sidoo kalena kusoo xiraan eyda, balse tani waxay ahayd mid aanan caqligal ahayn. Dhanka kale eydu waxay ahaayeen kuwo caraysan, waxayna doonayeen inay laayaan dhammaan shacabka, maxaa yeelay eydan waxay aad uga caraysnaayeen tijaabadii ay ku sameeyeen bini'aadamku iyo sidii foosha xumayd ay ula dhaqmi jireen. Ja iyo kooxda inteeda kale waxay kasoo degteen baabuurka, waxayna bilaabeen inay isticmaalaan qoryo dab ah, maxaa yeelay kooxdu waxay aaminsanaayeen eydan inay ka cabsadaan dabka. Ja wuxuu bilaabay inuu la hadla Juun, wuxuuna ka codsanayay in lasoo badbaadiyo shacabka. Si lama filaan ah meesha waxa yimi eyda, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan kooxda. Kooxdu waxay bilaabeen inay iska difaacaan eyda. Ugu dambeynna kooxdu waxay ku guulaysteen inay dib ugu soo noqdaan baskii ay saarnaayeen. Intaas kadib kooxdu waxay bilaabeen inay galaan qaybta hoose ee baska amaba qaybta la saarto boorsooyinka. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay furaan albaabada baska. Islamarkiiba kooxdu waxay kaamarada baska ka arkeen eydu inay soo galeen gudaha baska. Sidaas darteed kooxdu waxay bilaabeen inay eyda ku xiraan albaabada. Intaas wixii ka dambeeyey waxay go'aansadeen inay dibadda uga soo baxaan qaybta hoose ee baska, balse Biyonhag wuxuu kooxda u sheegay inuusan doonayn inuu ka tago xaaskiisa. Wuxuu Ja u sheegay inuu u baxo dibadda, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu baska eyda uga xiro hoosta. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa eydu inay soo galeen meeshii ay ku jireen Biyonhag iyo xaaskiisu. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay ogaadeen eydan inay yihiin ey caqli badan, ayna kasoo bixi doonaan baska. Sidaas darteed waxay go'aansadeen inay eyda ku wareejiyaan baabuurkii amaba qafiskii lagu waday. Ja wuxuu go'aansaday inuu galo gudaha qafiska, wuxuuna doonayay inuu dhakada uga soo xiro eydu markay soo galaan. Koyomin waxay ahayd mid aanan ku faraxsanayn ficilka uu samaynayo aabaheed. Ugu dambayn waxay adeecday aabaheed maadaamuu doonayay inuu badbaadiyo Kuuriya. Si lama filaan ah eydu waxay kasoo baxeen baska, waxayna bilaabeen inay usoo cararaan dhankaas iyo qafiskii uu ku jiray Ja. E9 wuxuu arkay inuu go'ay biriijku, dhammaan eyduna ay ka daateen biriijka. Wuxuu usoo cararay dhankooda si uu u badbaadiyo. Nasiib xumo dhammaan eydu waxay ka daateen biriijka. Islamarkiiba waxaa layna tusayaa Ja oo ku jira qafiskii oo ka laadlaada biriijka. Ja wuxuu ka quustay nafta, wuxuuna aaminsanaa inuu geeriyoon doono. E9 wuxuu ku guulaystay inuu badbaadiyo mid ka mid ah eyda. Nasiib xumo labadoodaba waxay ka dhaceen biriijka. Ja qafiskii uu ku jiray wuxuu bilaabay inuu ruxmado. Islamarkiiba meesha waxaa timi gabadhiisa, waxayna qafiska kusoo xirtay xarig. Jo wuxuu soo kaxaystay baabuurkiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu soo jiido qafiska. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu qafiska usoo saaro dibadda ka hor intuusan dhicin biriijku. Islamarkiina biriijku wuxuu bilaabay inuu dumo. Gudaha qafiska Ja iyo gabadhiisa waxay ku faraxsanaayeen inay soo badbaadeen. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay soo kaxayseen baabuurka, waxayna bilaabeen inay soo aadaan dhankaas iyo magaalada. Cabaar kadib kooxda waxaa ka hor yimid Juun iyo koox wariyayaal ah. Juun wuxuu aad ugu farxay markuu arkay inay soo badbaadeen kooxdu. Ja wuxuu bilaabay inuu dhirbaaxo Juun, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu eedeeyo. Intaas wixii ka dambeeyey wuxuu dhammaan dadka u sheegay Juun iyo dowladdu inay sameeyeen tijaabo khaldan, tijaabadaas oo ay doonayeen inay ku fushadaan danahooda. Dhammaadka filimka Kuyumin iyo aabaheed waxay aad ugu faraxsanaayeen inay kasoo badbaadeen shilka.
Si kastaba, Jack wuxuu go'aansaday gabadhiisu inay joogto dalka, ayna waxbarashadeeda inta uga dhiman ku dhammaysato gudaha dalka. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.